Anagoo qodobka aan ka baxayn, waxaan rabaa qodobkii dhaqaalahana inaan wax yar kusii darsado. Horta waxaan aaminsanahay, waxaan la sheekaystay 2016-kii guddigii doorashooyinka waagaa jiray. Waxay ii sheegeen lacagtii waagaa doorashada ku baxday lacagtii musharaxiinta laga qaaday bay ahayd, oo qoladan international community lacag ma bixinba. Hadday bixiyeenna meelay martay maana arag bay dheheen, laakiin lacagtan waxaan ku fangareynaynay lacagtii musharaxiinta aan ka qaadnay bay ahayd.
Haddana qayb ka miday noqonaysaa.
Haddeerna waad ka waraysaayo, xildhibaanka waxaa la 10,000 ha bixiyo, aqalkiisana waxaa la 20,000. Horta tanaaba ugu filanba kharash oo ay baa uga soo baxaysaa.
Aad qiyaastii 10 milyana meeshaas uga soo baxaysa.
Tanaaba ku tii horena 8 milyan bay ahayd iyo haafaan rajaynaya. Tanna waa sidii oo kale, dee tan horta dhaqaale uga soo baxaya. Midda kalena midna ogow, tiimkan hadda la magacaabay, ninkii magacaabay dhaqaalo waa u hayaa, ila shaqaa loo diray, dad shaqa loo diray waa ma dhaqaala la'a, dhaqaalo waa diyaarsan yahay.
Marka waxaad leedahay dowladda iyo maamul goboleedku faramarnaan ma dirayaan?
Ha. Meesha rag baa ishaya.
Haye.
Marka ninkii rabo reerka u hadho. Marka raggana rag maaragtay rag soo dirsadeen oo rag soo magacaawdeen, kolay saad la'aan iyo dhaqaale la'aan diri maayaan, oo waxaan loo magacaabay bay dee moogtay qorshaheedii ay wadataa. Marka kolley anigu waxaan aaminsan qodobka dhaqaaluhu wax muhiimad weyn ah uu leeyahay anigu ma arko, oo dee dowladda iyadaa laga rabaa, iyadaana rabta moogta hadda campaign ku jirta inay soo laabato. Marka iyada inay jidjehaysa iyadaa laga sugayaa, mana ina dhaqaale la'ayna mana aaminsani. Maxaa yeelay hadda laftiga musharaxiinta laftigoodu dee iyaga laftigooda la fangaranaya, dhaqaale la siinaya oo la rabaa inay kuraastii soo iibsadaan. Marka taas waxaan uga baxaya waxaa waaye waa arrin kolley socoto. Aan runtii aan dhaqanka siyaasaddana aan ku fiicnayn, wax wanaagsan aysan ahayn, wax corruption dhala ay ha oo dadkana runtii fasaahidinayso.
Dadkana fasahaadinaysa.
Hadda ergooyinkii qabiilada iyo ceeb badan baa ka dhex taagan oo xaqiiqatan oo aan weli soo bixin, laakiin la sugayo inay soo baxdo. Macnaha xildhibaan marka xildhibaankii uu dadkii iibsado oo wuxuu haysta laga qaato oo isagiina hadhow meesha yimaado, dee maxaa u diiday inuu dowlad kale xiriir la sameeyo oo nin kale wadato wixiina u celisa, qofkii rabayna ugu doorto? Marka wax badan baa dhacay doona. Waxaan rajaynayaa in Soomaalidu tan hadda dhacaysana cashar ka barano, ta dambe aan hurdada laga kaco oo loo jiifo.
Doorka marka axsaabta u soo noqo.
Ha. Marka doorka dambe xisbiyadan gelaya, horta annagu in badan waxaan u ololeynay qof iyo cod, in dalku doorasho qof iyo cod aado. Madaxweynuhu watuu nala kulmay annagu 33 xisbiya, wuxuu noo ballan qaaday in xisbi la aadayo, xisbigiisina uu soo wado. Rajaan ku soconnay ah in Villa Soomaaliya xisbi doonayso, xitaa xisbiyadeena qaar la lahaa Villa Soomaaliya la shaqaynayaan. Annaga muhiimadeena wuxuu ahaa qodobka koowaad ee dastuurka in la fuliya bay ahayd. Qodobkii lama fulin. Maalin cad oo dee aad u wada jeedaan baa madaxweyne wuxuu yidhi waana laga adkaaday, dowlad goboleedyadu say rabeen baanan u yeelaynaa, meel ay kaga qorantay dastuurkana aysan jirin. Marka waxaa noo soo baxday waxaa waaye madaxweynehina dastuurkii laalaabay, statekiina dastuurkii laalaabay, meeshii dee iyagiina hubaysan yihiin, toodiina ay soconayso. Marka anagu xisbiyadii markii dee dastuurkii laga leexday, xisbigiina uusan hubaysnayn, awood kale ma hayno. Marka marka run ahaantii meeshaan rabnay inaanu ka soo noolaan karnana waxay ahayd baarlamaanka.
Waad aamusteen.
Guddoomiyaha baarlamaanka si sharciyana u hadlahadlayay, isaga laftigiisii waxay noqotay inuu hal maalin gacan u taago heshiis rag gaareen buu hal mar uu baarlamaanka 275 xitaa dhahay, 10 ka mid xitaa maysan dhihin war waxaan waa wax sharci darra ay naga daaya aniyaan ma aragtay oo mida xitaa diida ma dhicin, tii unbaa madaxtooyada socotay. Marka xisbiyadu hadda kolley guddoomiyaasha badankooda musharaxiin bay noqdeen, oo waxaan hadda islaaf garanay oo bal baarlamaanka hala galo, baarlamaanka unbaa wax laga sixi karaa, waxna maaragtay laga toosin karaa. Marka runtii dee xisbiyaduna
Hadda saad sheegaydo, haddii wixii oo dhan maaragtay wixii madaxtooyadu rabto madaxtooyadii doontaba ha noqotee ay hirgelaydo, seed kusoo gelaysaan adinku?
Runtii rajada Ilaahay lama dhigo, oo dee Ilaahay baa dee qur-aankiisa ku sheegayay samirku inuu wanaagsan yahay.
Haye.
Horta inaan samirno waanu ku khasbannahay, ummadana aanan kacdoon iyo maaragtay dhibaato aanan u horseedin. Laakiin mid baan aaminsannahay, waan ognahay, waxaan aaminsannahay nin kasta oo aan wax ummadda dan u ahayn ka shaqeeyahay isagay hadhow dib ugu laabanay. Midda xigtana waxaa waaye dastuurkan hadda profesorku gacanta ku hay miyaa intii la jeexjeexo la gubaa meel lagu ridaa? Waa maya. Isagaynu haysanaa, isagana lagu dhaqmi doonaa xil ay noqotaba. Marka waqtigeedun baan sugaynaa. Laakiin caqabadda ugu weyn jirta waxaa waaye hadda anigu anoo musharaxa hadda dood kaala soo ka soo qaybgalay Goobjoog, oo waxaan ka hadlaya fikirkayga maaragtay inaan si toosa aan u dhiibto. Laakiin dhibka jira waxaa waaye dadkii inay wax bedeleen rabay waxay ku qasbeen intaha dambe galaan dadkii qof la raali geliyey, kursigii baa shakhsi ku xiran. Marka waxyaabaha moogta cadaalad darrada iyo dhib.
Hadda Goobjoog, laakiin ma ogtahay hadda waxaad sheegaydaaba inaad musharax tahay, dadkan daawanaya barnaamijkani way ogaanaya.
Absolute. Waxaan rajaynayaa in maaragtay ummaddu ay cadaalad u soo laabato. Waxaan aaminsanahay kursi waa la hela waana la waayaa. Laakiin waxaa muhiima Dalkan dhibaato iyo badan iyo burbur badan buu soo maray, maanta wuu kasoo hagaagaya. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aan leenahay, kolley siyaasiyiintu ma naxayaan oo maanta nin maanta taariikh yar laleeyahay waa ka tegey tii 16-kana wixii dhacay baad ogeedo, waa la xoogay. Xildhibaano qaar baa banaanka jooga, waxay ku leeyihin kursigii maalinta hore xoog baa laga qaaday shiikhow oday dhaqameedkii, maanta maanta xoog lagaga qaaday, maanta yaan xoog lagaga qaaday, waana kursigii meelay dhigtaa. Cadaalad darradu way taagan tahay uun, laakiin haddii nidaamkan dastuurka la ixtiraami lahaa, xisbiga loo weecan lahaa, wax badan baa hagaagi lahaa.